Waa noo siman yihin, kan eedaysanaha ah iyo kan dhibanaha ah. Haddii qof wax sheeganayo ee la dhahayo eeda laga galay oo waa dhibanaan ahay, dhibananimadiisa waa ku tixgelinaynaa inuu dhibana yahay. Laakiin kan uu dhibka ka sheeganayo, ma inta u tagnaan laleeyahay qor lagu qabanaa, se laleeyahay waraa kaala kuliyadka lagu soo dhegaa? Maya. Dadka aan u naxariisanno, dadka aan u shaqaynayno aan u naxariisanno. Waxaa mamnuuc naga ah inaan qof qora lagu taago. Qofka si kasta uu xun yahay ama si kasta uu wanaagsan yahay, haddaad inta qora qalka ka geliya tiraa "Waryaa, soo bax, waryaa, soo bax, waryaa, adiga kala waryaa," adiga kuliyadka kuliyatood caasha ka gasho, wargaa tagu kuleeyahay caasha higa gelin. Hadduu xataa qof hoggaansan sharciga yaqaan ahay, aakhir waxaa qasab waxaa inuu kula murmaa. Haddaad qofka shan ku taagto, isna 10 farood uu kugu taagaa. Waayo waxaan ahay qof bini aadan ah, waa qaldami karaa. Waxaan rabaa qalad haddaan galo, aniga bini aadan ah, waa qaldami karaa. Waxaanaad iga qaldantaha qofku waa idhihi karaa. Cadaalad darro inaan sameeyo mid igu soo dhacsan iyo midaan igu soo dhacsanaynba Ilahay iguma kallif. Horta marka koowaad, waxaad wataana waa qoray, waxa aan wadannahay waa qoray. Qoriguna wuxuu u baahan yahay sharci, sharcigiisuna waa adag yahay. Xabadaa ku jirta, xabaddan ku jirtaa qorigan taad gelidaad ciil u gelee. Markaad ciil u gelaysana waxaa is leedahay nin wax yar ammaanka oonta furtaahe, bal rag isaga dhici. Meeqaa nooga dhimata? Boqolaalaa nooga dhimata. Horta marka koobaad, qorigiinna wax xabad la yidhaha gelinina. Saa markaan idin leeyahay, waxaan joognaahay waa degmo population badan, dadkanagii, hoyooyinkanagii, bulshadanadii aan ku dhex jirnahay. Qorigiina inaad xabad gelisaan waa ka mamnuuc. Laydinka yeeli maayo. Biri xabadda qoriga waa iga fakata, qofka qof laga yeelaayo lama arko. Maadaama qorigan qof waa iga fakata xabad aan lagaa yeelin, qorigaada ammaankiisa sug. Cidi kulama wadato, adaa wato. Qorigan ammaankiisa xafid, xabad ha gelin, nadiifa kuu ahaado. Waagaad cadow aragta iyo xeetoy iyo qola ku soo food saarto, waxaaga isku cabayso. Laakiin inta ka horreeya inaan qora xabad gashanahay waa naga mamnuuc. Waxaan gaari doonnaa, haddii Ilaahay idmo, oo dowladdannada iyo ay gaari doontaa iyo ciidanka booliiska Soomaliya inay gaaraan ka rajaynaynaa, inaan budkii lagu yaqaanaa booliiska Soomaaliyeed iyo jeebada inaan adeegsano. Dadka aan u naxariisanno, dadka aan u shaqaynayno aan u naxariisanno. Waxaa mamnuuc naga ah inaan qof qora lagu taago, mamnuuc way naga tahay. Qof muwaadina, muwaadin Soomaaliyeeda, hadduu qofku dhibanan yahay iyo hadduu eedaysana yahay, xaq buu leeyahy. Dadku waa noo saman yihin, kan eedaysanaha ah iyo kan dhibanaha ah. Haddii qof wax sheeganayo ee la dhahayo eeda laga galay oo waa dhibanaan ahay, dhibananimadiisa waa ku tixgelinaynaa inuu dhibana yahay. Laakiin kan uu dhibka ka sheeganayo, ma inta u tagnaan laleeyahay qor lagu qabanaa, se laleeyahay waraa kaala kuliyadka lagu soo dhegaa? Maya. Dadku waa qaldamaan, ma qaldama waa Ilaahay. Qofka bini aadamka qalad waa geli karaa, laakiin waxaan rabnaa qaladka qofkaas uu galay inta la waca la yidhaha "Waraa kaale, hebelaa kaa dacwoonaayo ama dacwaa lagu qabaa, muwaadin kaale imaw," sharaf laha loo waca. Hadduu diido, waa bini aadam, dadku ma wada toosna, sharcigana dadku ma wada yaqaanaan. Haddaad doontaan qofkaa u tagtaan, saddex qofood ama afar askari markii meeloo diraa, waa qof madaxay leeyihin, hoggaan la'aan ma dhacaan. Qofkii hoggaanka looga dhigaa la hadlaa. Qofkaas wuxuu leeyahay: "Muwaadin, waa lagu soo dacweystay, muwaadin Soomaaliyeed." Qofka ha u sheegin haddaa rabto qofka ka dacwa, laakiin waxaa lagu leeyahay, waxaad leedahay magacaa hebel hebel. Markuu ku yidhaha, waxaad leedahay: "Nin waa lagu soo dacweystay, dacwaa kaa taalla, muwaadin Soomaaliyeedna ku dacweyna, adiguna muwaadin atoo xaqaad leedahay. Maadaama muwaadin atood xaq leedahay, waxaa lagaa rabaa saldhigga booliiska lagaa rabaa, na keen, na raac. Muwaadinka wax kugu sheegana, wixii lagugu sheegaya beenna waa ahaa kar, rurna waa ahaa karaane, kaala ka garbax." Waxaan aaminsanahay qofkaasi marka koowaad warta waad ixtiraamta. Maadaama aad ixtiraamto, isagana waxaa qasaba qofka haddaad ixtiraamto ood wanaajiso ood ixsaan u fasho, qasab waxaa ahay qofkaas inuusan iswaalayn, kibirna uusan samaynaynin, inuu wax allaa meeshaad u waddo iyo meeshaad i raac tirana waa uu ku raaca. Qasab waa qofka si kastoo uu xun yahay ama si kastoo u wanaagsan yahay, haddaad inta qora qalka ka geliya tiraa "Waryaa, soo bax, waryaa, soo bax, waryaa, adiga kala waryaa, adiga kuliyadka kuliyatood caasha ka gasho, wargaa tagu kuleeyahay caasha higa gelin. Hadduu xataa qof hoggaansan sharciga yaqaan ahay, aakhir waxaa qasab waxaa inuu kula murmaa. Haddaad qofka shan ku taagto, isna 10 farood uu kugu taagaa. Muwaadiniintu waa idiin saman yihiin, dadka yaan shan farood lagu taagay.
Ama miyiga ha jooga ama magaalada ha jooge, dadku waa idiin siman yihiin. Waxaa noo ballana muwaadiniinta reer Guriceel waan u shaqaynayno inaan u cadaalad samayno. Cadaalad darro aniga xaggayga inaan adinka cadaalad darro in ku maamulo lagama yaabo, mana dhacayso. U malay maya askari degmadan jooga intaan joogay oo xilka hayay inay dhacdo askari cadaalad darro iga tirsanaayo. Hadduu jirana waxaan codsanayaa inaan igala doodo oo tiraad waxaanaad igu sameeyo, waayo waxaan ahay qof bini aadan ah, waa qaldami karaa. Waxaan rabaa qalad haddaan galo, aniga bini aadan ah, waa qaldami karaa. Waxaanaad iga qaldantaha qofku waa idhihi karaa. Cadaalad darro inaan sameeyo mid igu soo dhacsan iyo midaan igu soo dhacsanaynba Ilahay iguma kallif. Waan mar koowaad iyo mar labaad idinku bogaadinayaa dadka muwaadiniinta ee degmadan, ama miyiga ha jooga ama magaalada ha jooga, inay idiin sanaadaan. Marka koowaad dadka cadaalad u sameydaan oo dadku idiin sanaado, ama walaalkaa ha ahaado, ama inadeerkaa ha ahaado, ama gabadhaada ha ahaato, ama abtigaa, walaalkaa, wiilkaaga, waalidkaa, iyada ha ahaato. Waayo waxaana mideeyey waa diinta. Qofka mar hadduu Soomaaliya, waxaan aaminsanahay inaan anigu asagoo isla jaan qaadi karno. Qofku mar hadduu Soomaaliyana wuxuu leeyahay xaq degmada inuu ku ganacsado xaq u leeyahay, inuu beer ka fasho xaq u leeyahay, inuu baabuur ku wato xaq u leeyahay. Lama kala xigo cidna, cid degmadan ka xigtahay ma jirto. Waxaa laydinka rabaa qofkii xumaan sameeyo inaad gacanbira iskaga qabataan. Gacanbira iyadoo lagu qabanayo haddana qofka xaquu leeyahay, waa muwaadin, in xaqiisa la dhowro. Qofkas wax kastuu yahay qalad waa geli karaa, laakiin waxaa rabaa qaladkiisana qofka inaadna ku qaadi karto adinkoo isagoon sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa midna iyadoo lagu xadgudbin iyo maalkiisa, qaladkiisa lagu qaada. Laga bilaabo galabta waxaanu loo samay doonaa oo aan dhiga doonaa cashir qur-aankaan dhiga doonaa, culumaa noo imaan doonta, waqtigaan ku baxaynaa, dhammaan rag wada culumma inaad noqotaa.